Munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka oo guud ahaanba maanta oo kale laga xuso caalamka oo dhan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo kaashanaysa daladaha SONYO Yufenco oo ka mid ah daladaha Danguud, waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, hoggaanka daladaha Danguud iyo dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasime Cabdixamiid Maxamed Cumar, guddoomiyaha Danguud Maxamed Xuseen iyo guddoomiyaha SONYO Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
Maanta waa maalin run ahaantii ku weyn dhallinyarada caalamka, innaguna aynu la xusayno. Waxa weeyaan 12-ka August sanad kasta waxaa laga xusaa caalamka oo dhan maalinta dhallinyarada adduunka. Waxaa maalintan lagu go'aamiyey 12-kii August 1999-kii shir ka dhacay magaalada Lisbon oo ay ka qayb galeen dhammaan dalalka ku bahoobay Qaramada Midoobay intooda badan wasiiradooda dhallinyaradu. Maanta halkudhigga caalamiga ah innagoo ka soo dheeganay, wuxuu halkudhigga maanta uu yahay horumarinta wax soo saarka dalka iyo doorka halabuurka dhallinyarada.
Dan Guud oo aan afkooda ku hadlayo oo ka kooban ururo Waddani ah oo ay ka mid yihiin dallado sida maaragtay Sonsaf, oo ay ka mid yihiin ururo sida Yufenco, oo ay ka mid yihiin hay-adda anigu aan matalo ama chairmanka oo ahay, oo ah hay-adda hoggaamisa Danguud Consortium oo Soydaafo. Waxaan annagu u qorshaynay, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan ku xusno xuskan inaanu program cusub aanu, haddii laba ku idmaayo, iba furno, kaasoo waafaqsan theme-ka ama halkudhigga sanadkan ee ah hal abuurka ah. Waxa markaa aan jecel lahay inaan lixda gobol ee dalka wiigan dabaaldeggan ku jiro aanu ku soo bandhigno programkaas.
Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha oo na hor kacaysa iyo dhammaan partnerska halkaa ku sawiran yihiin calaamadahoodu ayaa runtii isku yimid si ay maalintan u xusaan, isla markaana aanay xusid iyo xafladuuni naga noqon ee halkan lagu yeesho yacnii gorfayn iyo xaajayn laga wada hadlayo sidii wax soo saarka horumarinta Somaliland looga wada hadli lahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankeennan iyo xafladdeennan maanta ee lagu xusayo doorka dhallinyarta iyo roolka ay ku leeyihiin bulshadeenna.
Dhallinyaradaas haddii fikirkooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda la jiheeyo, runtii wax weyn ayay ka tarayaan horumarka iyo horu socodka dalkeennan aynu jecelnahay, Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland sida muuqata horumarro ballaadhan oo la taaban karo ayaynu samaynaynaa sannadahan dambe.
Dhankooda waxaa iyagana munaasabadda khudbada ka jeediyey wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo munaasabadda ka soo qayb galay, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda beeraha. Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici.
Wax soo saarku waa halbowlaha uu qaran ku faano weeye. Wax soo saarku waa waxa ummad ay ku faanto weeye. Ummaddu haddii ayna wax soo saar dalkooga ayna kala soo bixin, ummad jirta oo horumar leh noqon mayso.
Dhammaan waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada Somaliland iyo dhallinyarada caalamka meel walbay joogto. Waxaan leeyahay guulaysta. Qodobkan meesha inoogu yaala wax soo saarka, waxaan u maleynayaa wasiirka beeraha ayaa si wanaagsan u faahfaahiyey, uma baahnaa in lagu noqnoqdo. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhallinyartu waa la ogyahay, waa xoogka waddan walboo jira, waa xooggiisa iyo lafdhabartiisa. Sidaa maanta la sheegayna, waxaa laydinka baahan yahay haddaad dhallinyartii tihiin inuu xooggaasi cidlo una fadhiyin oo uu shaqeeyo oo uu wax beddelo oo dalka horumarkiisa qaybta ugu weyn ka qaato.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.